Ma loo aaneyn karaa lacagta Soomaaliyeed ee suuqa ku jirta inay sabab u tahay, maadaama lacagta keliya shilinka Soomaaliga uu hadda u muuqdo mid sii dabar go'aya, sabab u tahay?
Dhinac markii laga fiiriyo, now, markaan dhahayo ama aan ka hadlayo xaddiga lacagta ama tirada lacagta guud ee suuqa ku jirta ama waxa loo yaqaano money supply-ga inta uu leegyahay, keliya kama wado shilinka. Shilinka waa su-aal kale oo micnaha shilinka sii yaraanayo saameyntuu keeni karo, taas waa su-aal kale. Laakiin hadda si guud waxaan ka wadaa xaddiga lacagta suuqa ku jirta. Micnaha mar kasta bangiga dhexe ayaa la socda, micnaha ayaka ayaa qiimeeya. Mararka qaarkood sicir bararay keeni kartaa, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in culeysyo kale ay ka dhashaan. Tan shilinka haddaa u imaado, sida aad ka warqabtid ama aad ka dhawaajisay, burburkii kadib dee shilinka Soomaaliga lama soo daabicin, inkastoo ay jiraan shilin bug ah ama been abuur ah oo suuqa ku jira. Marka wadanna mar dhaqaalaha Soomaaliyana xilligan waxaa la dhihi karaa 99% waa mid doolaraysan, dollarized economy, wax kasta doolara u isticmaalo. Marka faa'iidooyinna way leedahay, caqabadana way leedahay. Marka caqabadaha ka dhalan kara waxaa kamid ah dadka dabaqada aadka u hooseeya, dabaqada hoose ah, oo mararka qaarkood aanay heli karin doolarkii, inay ku adkaato in shilinkii ay heleen inuu wax u tari waayo, waa suurtagal. Midda labaad uu keeni kara waxaa kamid shilinka aadka u yar, maadaama doolar aan isticmaalayno, in wixii qaali ay noqdaan. Hadda waxaa ka dareemaysaa tusaale oo kale magaalada hadda aan joognay, Muqdisho, waxaa laga yaabaa in markii loo eego magaalooyinka kale ama Nairobi oo kale, Addis Ababa, inaan ka yara qaalisannahay inta badan meelaha. Waxaana sabab u ah nidaamka dhaqaale, gaar ahaan adeegsiga doolarka ee aan u adeegsanayno markaa wax keensanayno iyo markaa wax dhoofinayno. Marka caqabaduhu leeyahay kamid tahay. Marka shilinka Soomaaligana runaantii waa arrin kaloo asigana u baahan in laga taxadaro. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro in shilinka Soomaaliga lasoo daabaco, la koontaroolo, lala socdo waa mas-uuliyadda waxaas kale bangiga dhexe.
Ku muuqataa marka hadda?
Run ahaantii guddi ayaa jira ee dowladda u xil saartay. Waxaana filayaa dowlad kastoo Soomaaliya imaato marka hore waxay isku dayaan inay soo dib u soo nooleeyaan ama ay soo saaraan shilinkii. Run ahaantii maaha shaqo sahlan, sababta wuxuu u baahan yahay shilinkaa markii la keeno in horta dowladda awood ay u leedahay inay la dagaalami karto, ka hortegi karto shilinka been abuurka ah. Waa midda koowaad. Midda labaad, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkana waa inay ka heshiiyaan qaabka loo fulin lahaa, waa muhim. Midda saddexaad, xuduudihii. Midda afraad oo ugu muhiimsanna waxaa weeye shilinkan markii la keeno sidee suuqa loo soo gelina, ila mararka qaarkood dhibaatooyin dhaqaale ayaa ka dhalan kara haddii si aanan nidaamsanayn suuqa loo soo geliyo. Waxaa laga yaabaa in qiimihiisa uu ku baabao ama sicir barar ama culaysyo kale uu keeno. Marka su-aalahaasoo dhan markii laga jawaabo waxay keeni doontaa in shilinka Soomaaliga in la daabaco, in dib loo soo nooleeyo, in laga fekero. Laakiin maaha su-aal bil iyo sanad iyo 2 sanaba looga jawaabi karo. Waxay u baahan tahay system guud oo dhaqaale iyo mid maaliyadeed. Micnaha waxaa kaloo rabaa inaan xuso, soo nooleynta ama soo daabicidda shilinka Soomaaliga maaha keliya arrin dhaqaale, waa arrin siyaasadeed, waa arrin bulsho. Arrin siyaasadeed waxay ku tahay dowladda federaalka, maamul goboleedyada inay ka heshiiyaan sidii loo fulin lahaa. Ilaa waxaan keliya magaaladan lagu hayn maayo, soo ma? Waxaa loo baahan yahay in la geeyo gobollada, tuulooyinka la geeyo.
Deegaano qaarkoodna kama shaqeyso sida Soomaaliya.
Dowlad deegaanada qaar waxaa laga yaabaa dowladda inaysan 100% gacanta ku hayn. Marka waa midda siyaasadeed. Midda bulshana waxay tahay kalsoonidii dadka in la soo celiyo, waa midda muhiimka ah. Macnaha dadka mugtahay 30 sano ayaa waxaa ka dhuntay ama ka dhumay kalsoonidii shilinka ay ku qabeen. Qofkaasi shilinka inuu wax ku gato way ku adag tahay, soo maha? Marka waa arrin bulsho, dad kalsoonida in la soo celiyo, inay ku kalsoonaadaan shilinka Soomaaliga, ay qaataan, bangiga dhigtaan, qofka jeebka uu ku haysto, moobeelka uu ku haysto iyo waxyaalo lamida.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.